Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxyeeladan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadaada kugaana waxaa ka mid noqon doona beelaha dega Galmudug oo diiday qorshe uu watay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kocdaan ka dhana dowladda Soomaaliya oo markaasi Galmudug ka bilaabanaya. Warar kale barnaamij kusoo qaadan doono haddii Allah wadal ogolaado waxaa ka mid noqon doona xafladda aroos oo lagu duqeeyey gobolka Jubbada Hoose iyo wararka ugu dambeeyey ee duqeyntaasi, iyo weliba Somaliland oo markaasi madaxtooye ka dhisanaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Haddaba muxuu yahay qorshaha madaxtooyadaasi? Warbixin kale oo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xaflad aroos ayaa lagu soo waramayaa in lagu duqeeyey gobolka Jubbada Hoose, taasi oo geysatay khasaaro kala duwan. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Deegaan la yidhahdo Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, hoos tagana degmada Afmadow ee gobolkaasi, waxaa xalay saqdii dhexe duqeyn ka fuliyay diyaarad dagaal oo aan la ogeyn dalka si rasmiya looga leeyahay, laakiin saraakiil ay sheegayaan inay filayaan in militariga Kenya duqeyntaasi ay fuliyeen. Waxaa la duqeeyey goob ay dad xaflad aroos ay ku dhiganayeen. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay, dad ka badan 10 kan la dhaawacay ayaa soo gaaray. Sidoo kale duqeyntaasi waxaa lala bartilmaameysay xeryo ay xoole ku jireen oo xoolo badanna waxaa la sheegaya in dhibaato soo gaartay. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland, Axmed Salaad Axmed, ayaa KNN uga warramay.
Abaarihii markay ahayd 6dii habeennimo ama adii 5tii taqriiban, maxay ahaday deegaanka Biyac Garoon oo qiyaastii noo jiro 45 kilomitr, waxaa ka dhacday gantaal meel ciidan maxay ay deganaayeen oo tuulada Biyac Garoon agteeda ah. Marka maxay ahaday meesha aroos baa ka jiray, casiradii ay diyaaradii ay martay. Marka dadka waa taqaanaa hadee Soomaalidan dhaqan bay leedahay, markii aroos waxba markii jiro in meel iskugu imaado la ciyaaro. Marka meeshii maa laiskugu markay ahayd marka xale adi 6da saac maxay ahayd meesha ay ku riday ilaa shan gantaal ilaa toddoba gantaal. Marka dad maxay aheeday saddex qofna way ku dhinteen, saddex qof kalena iyagana waa ay ku dhaawacmeen. Lo maxay aheeday aada u tiro badan iyo arina iyo dameero iyo intaba ayagana gaadiidka ay wateena way ku dhamaadeen.
Marka aad leedahay 6 saac, waxaan u fahmay saqdii dhexe xal ama habeenbarkii 6 saac markay ahayd. Waxaa iiga warantaa sababta loo duqeeyey dadkan xafladda arooska dhiganaya, maxaa weeye? Yaase ka dambeeyey duqeynta, ma laogyahay?
Wallahi runtii annaga hadda cidda ka dambeysay waa ciddaas ma dhihi karno, sababtoo ah hadee waxaan sakti dhexe xalay may dhaceen, waxaan ridinaa oo waxa arka ka imaado diyaarad bay ahayd. Marka dadka buubuuxan iyo waxaan iyo dadkan waxaan meesha iskugu imaaday yeeshay qolyihii maxay aheeday argagixisada Shabaabka aheeday wax bay u malaynaysay, wax kale annaga ma naqaano. Haddi dad qoryo watay iyo dad maxay aheeday cidda oo meel degan oo xoolo joogaan oo ari joogo, geel joogo, lo joogo iyo waa la kala garanayaa meel oo saldhig ciidan ah loo kala garanaya ayaan dareensanahay.
Waayo marka
Marka aniga sababta hadii loo duqeeyana ma aqaano, cidda ka dambeysana hadda ma aqaano. Marka de waxaan isleeyahay in maxay aheeday diyaaradahan oo maadaama dawladda xaduudkeeda aan ku tirsanahay oo Kenya la yiraahdo, diyaaradaheeda inta badan yaa wareegaan meelaha xaduudada iyo aagan hadda duqeynta inta badan hadda ka dhacday inta badan iyaga wareegaan. Kuli waxaan isleeyahay hadda diyaaradaha meelaha saldhigooda oo diyaar meelaha yahay.
Gudoomiye, waxaa iiga warantaa
Laakiin arrintaas ka waaye.
Aaggan duqeyntu ay ka dhacday ee Diif yaa jooga, ma Shabaaba mise dowladda?
Meesha waa meel tuulo ah, mana joogaan anaga, dawladdana ma joogto, Shabaabna ma joogo. Waa meel tuulo ahoo marka cid hadda gacanta ku haysa aan jirin waay.
Degmada xisaabsanta?
Degmada Diif bay xisaabsan tahay. Ilaa toddobaatanayadii ilaa saacaddan way asaasan tahay. Waa meel tuulo aheed oo haddana maxay aheeday magaalo kor usoo kacaysa waay.
Ma baarteen, guddoomiye, maadaama maamulkii meesha idinku aad tihiin, Kenya iyo dal kaleba dalkan duqeymo way ka fuliyaan, waa haba ugu badnaadaanay ciidamada Kenya aagiina duqeymaha xoogga le ka fuliya. Militariga Kenya iyo madaxda idinka sarreysa Jubbaland, cid aad la hadasheen oo aad weydiiseen sababtii keentay iyo haddii ayagu ay yihiin ma jirta?
Ilaa hadda baaritaanka waan ku jirnaa. Kulley waan ogaan doonaa ciddii maxay aheeday ka dambeysay. Madaxda annaga intada kale iyagana waan la wadaagi doonaa.
Marka kulley inay qarsoomaynin bay ila tahay. Markaa kadib aan ogaano maan sababta waxay maaragtay dadka shacabka duqeeyay xilligaa maan shaacin doona.
Idinku warbixin ma idinla wadaagaa xilliyada ay howlgalka sameynayaan militariga Kenya ee duulimaadka ah ama diyaaradaha duqeynta fulinayaan?
Wallahi hadee laba dowlad oo isku tiirsan baan nahay. Marmar waxay dhacdaa in maxay aheeday aan laiska warhaynin, laakiin inta badan goobaha ay soo galaan iyo markay nagu soo dhawaadaan iyo inta badan waan ka wada shaqaynaa si maxay aheeday nimanka iyaga dalka looga qaban lahaa, ama maxay aheeday haddii ay soo dhawaadaan aagga iyaga lagula dagaalami lahaa. Inta badan aad iyo aad baan iskaga kaashana, laakiin midda xale waxaan ka warqabnay iyo waxaan annaga aan ogeyn iyo mid nolosheedana ma ahe.
Mar iyo laba maahan, dhowr jeeray dhacday inay duqeyn ay fuliyaan militariga Kenya oo dad shacab ay ku dhintaan, xoolana ay ku li'daan. Marka ma moodaa wixiin inay ahayd xaalad idinku ay isu dhigateen oo mar walba aydaan idinkala talagelin, maadaama deegaanka idinku aad taqaaniin oo howlgal la sameeyo dad shacabana lagu laayo?
Runtii hadde nimankan shabaabta oo ummadda maaragtay dhibka qalqalka iyo ku haya iyo u diidan dowladnimada yaa inta badan waxay sameeyaan dadka in oo maxay ahayd meelaha ay ka dhow yihiin markii ay ogaadaan in lagu soo wajahan yahay ama bartilmaameedka la saaran yahay, yaa hadee waxaa dhici kartaa hadde inay dadka shacabka dhexgalaan oo ku dhex dhuuntaan oo ay dhex ordaan. Marka aagga iyagana maxay ahaday mayna joogin hadda wararka dadkaan kuhelayno, laakiin inayna ka dheereen baa suurtagal laho maxay ahaday markii ay ogaadeenna ay dadka shacabka ay oga dhex dhuuntaan. Marka taasaa marka inta badan keenta waxa kadiskan iyo waxa faraha badan taasoo isleeyahay inay keenayso.
Axmed Salaad Axmed, guddoomiyaha deegaanka Diif ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo kaasiya saaxiibayaal oo ka warbixinaya duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen, waa duqeyn diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaankaasi xalay saqdii dhexe oo ay dad shacaba ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli si rasmiya looma oga dalka laga leeyahay, laakiin saraakiil ka tirsan Jubbaland waxay sheegayaan in militariga Kenya duqeyntaasi ay fuliyeen. Kenyase weli kama aysan hadlin. Waxaa sidoo kale xubno ka mid a isla Jubbaland ay sheegeen inay baarayaan dalka si rasmiya looga leeyahay diyaaradahaas duqeynta fuliye. Badanaa gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee Jubbooyinkaba oo Gedo ay ku jirto waxaa duqeymo si joogta ugu fuliya diyaaradaha dagaalka ee militariga Kenya, waxaana dhaqan u ah ama in badan oo badanba ay sameeyeen in la bartilmaameysado goobada shacaba ay degan yihiin iyo sidoo kale xoolo badan oo ku nool gobolada Jubbooyinka.
Degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna Somaliland waxay ka dhisanaysaa aqal madaxtooye oo markaas halkaasi ay ka hirgelinayso. Waata warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Timaha madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta guriga madaxtooyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax iyo saraakiil fara badan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay muwaadinkii dhulkaasi madaxtooyada ugu deeqay, muwaadin Ibraahim Axmed Kuutiye, iyo weliba mas-uul ku hadlayay afka shirkadda ah dhismahaasi ku guulaysatay.
Bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka, halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo. Maadaama inta ay ka soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga oo ah guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company, oo ah shirkadda dhisaysa gurigan martida ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaan ballan qaadayaa oon horena u ballan qaaday, sida magaca iyaga ka muuqata, inaanu guri taya leh oo anfaca oo mustaqbal yeesha aan dhisno haddii aan la yidhaahdo.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo hadallo dardaaran oo ku aadan shirkadda dhismaha halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada Nuur Salo Jaamac. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200.
Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Garoonkan rooga cagaaran la gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabsay, in kuwiin la dadaha way dhisteen, innaga ugu dambeynay, sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaano. Ibraahim, qof qof da waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Aad baanu kugu mahadinaynaa, ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu ku soo geliyo, san mid ka sii badan in Ilaahay kuugu bedelo. Waynuu ducaynaynaa. Shirkaddan Tayana waxaanu leenahay, Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalanay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhistay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi, oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale oo weliba waxaanu jecelahay inaad ka Awdal iyo ka Burcaba soo eegto oo mid ka wanaagsan labadoodaaba inaad noo dhisto, insha Allah.
Waxaana munaasabadan lagu dhagax dhigaya aqalka guriga martida dowladda ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka warramay qorshayaasha waxqabada ee xukuumadda Somaliland ee ku aadan guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Sida ay sheegeen maayirka degmada iyo badhasaabka gobolka Sanaag, waxaynu joognaa inu dhagax dhignay gurigii martida ee gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna oo wax weyn u taray, dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa halkaa Ibraahim dhige ooga sii dhawaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagayna wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, inagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, ma garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbuu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Marka waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risiqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkanba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhiya, sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo marka maadaama halkan imika dhul bannaan laga dhisay, magaaladu way ballaaran doontaa, waad arki doontaan sanad iyo laba gudahood dhulkaa imika bannaanka aynu ka hadlayno iyadoo laysla dhaafay baad arkiyo buuraha la galay, waayo wuxuunbaa bilaaba had iyo goor horumarka.
Ugu dambeyntii agaasimaha madaxtooyada iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo weliba madaxda maamulka gobolka ay socod maasha kusoo mareen shaaracyada kala duwan ee magaalada, iyadoo makhaayadaha ugu caansan ee magaaladana ay kala shaaheen shacabka reer Ceergaabo.
Waa taa daawa dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa inta badan beelaha deegaanada Galmudug dega ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta uga hadlay. Waxay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeynaya in uu bedelay inta badan odayaashii sixayaasha dhismaha maamulka Galmudug ee sanadkii 2015-kii. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaanada ay soo qorto ay sixaan odayaasha dhaqanka.
Islamarkaasina aysan arrintaasi ka aqbali doonin. Waxay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan dooneynin maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso Galmudug, laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa si adag u eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug ay cabasho u gudbiyeen, islamarkaasina uu sheegay in aysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ay ka wadato. Waxa uu xusay in cabashooyin badan ay markaasi kasoo gaareen qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada Galmudug, islamarkaasina uu ka shaqayn doono dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu duba kamana barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.